Ee Ramadaan doonuu Ilaahay fadilaa. Bini aadamku ayagu fadilaad ma lahan, cidna cid kama saro marin karaan, shayna shay kama dooran karaan. Fadilaadda iyo shay shay darajo dheeraada la siiyo Ilaahay unbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asmaanta ayuu kala fadilay, xilliyada iyo awqaadda ayuu kala fadilay, bilihii. Waxaa loo baahan yahay jaanisyo hore hadday jiri jireen kanu yuusan kaa beerdaroobin. Hadday ku soo martay bilo hore Ramadaan oo aada gacan bidixaysay oo aada dayacday oo naftu ay ku sirtay oo saaxiib xunu uu ku lugooyey, waxyaale hadday jireen jaanisyo hore oo aadan ka faa'iidaysan, waa kanaa Ilaahay kanuu ku soo gaarsiiyey haddana bifadlihi wa biraxmatih. Dad badan oo adigoo kale ah ama kaa khayr badan ayaan la soo gaarsiin deeqdan oo ciidda hoosteeda galay oo ahlulqubuur noqday, wax badanna jeclaa sida adiguba aad u jeclayd inaad Ramadaan soo gaarto, iyaguna jeclaa inay soo gaaraan. Ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu deeqdan Ilaahay uu ku soo gaarsiiyey dhexda xiro oo ka faa'iidayso. Hadday jireen waxyaalo hore oo khaladaada ood samaysay, buuxi khaladaadkii hadda booskoodii xasanaad iyo nuur iyo cibaado iyo dadaal ku buuxi wax horoo xadguduba hadday jireen. Liannu qofku hadduu jaanis horoo dayacay uu jiri jiray, jaaniska kale oo u yimaada waa inuu ka faa'iidaysto, sidii uu sameeyey saxaabigii la dhihi jiray Anas bnu Nadri. Waa xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey. Saxaabiga Anas bnu Nadri waxaa dhaafay jaaniskii dagaalkii Beder, kama uusan qeyb gelin, duruufo jira awgeed ayaa dagaalkaa uu uga baaqday Anas bnu Nadri. Ka bacdi ballanqaaduu sameeyey iyo dhaar, markuu arkay dadka ahlulbeder iyo dagaalkii Beder ciidamadii ka qayb galay waxa Ilaahay uu ku shubay oo naxariis iyo dembi dhaaf ah, ee hal qof oo ka seeroobay uusan jirin dadkii Beder ka qayb galay, kulligood Ilaahay ahluljanna uu ka dhigay, kulligood Ilaahay uu doortay. Markuu cajaa'ibtaa arkay ayuu wuxuu yidhi: lain illaahu ashhadanii qitaala almushrikiin layarayanna allaahu ma asnac. Haddii dagaalka ku xiga Ilaahay i gaarsiiyo, Ilaahay waxaan sameeyo wuu arki doonaa. Jaaniskan hadduu idhaafay, jaaniskan hadduu idhaafay, wuxuu yidhi, jaaniska ku xiga waxaan dhigo Ilaahayoo markhaati uu ka noqon doonaa. Jaaniskii kale Ilaahay wuu gaarsiiyey cumrigiisii, waa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud oo dagaalkii Beder ku xigay ee magaalada Madiina duleedkeeda ka dhacay ayaa Ilaahay Anas ibnu marka ma beerdareeyey mise dhexduu xirtay saxaabigaas dagaalkii markii la gaaray? Bukhaarigu wuxuu saxiixiisa ku warinahay dagaalkii ayuu galay Anas bnu Nadri, halhayskiisuna wuxuu ahaa ereyga uu markaa halkudhig ka dhigtay markuu dagaalka gelayey oo uu isku dhiiri gelinayey: innii la ajidu riixa aljanna duuna hada aljabal. Jannada carafteedii ayaan helayaa, buurtan ka sokaa jannadu iga carfaysaa, jannadii yaa iisoo carfaysa. Yacni adduunye ma rabo wey maanta, adduunye ma rabo, caraftii jannada ayaa buurta ka soka aan ka helay. Wuu dagaalamay ilaa dhowr iyo 20 gaaladii ka mida markuu dilay ayaa isagii gaaladii ay jarjareen. Saxaabiga uu adeerka u ahaayee Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: fawajadnaa bihi bicatan wa hamaaniina darba, 80 iyo dhowr meelood oo jirkiisa laga jarjaray ayaan ku aragnay Anas bnu Nadri. Famaa carafahu axadun ilaa ukhtuh. Qof saxaabigaa inuu Anas bnu Nadri yahay garatay ma jirto ilaa walaashiisa unbaa fahamtay, oo calaamad gacantiisa ku tiilay ayay ku fahamtay, tiri waa walaalkay.
Jirkan meesha lagu jarjaray iyo hilibkan meeshan lagu jarjaray walaashii unbaa garatay. Ninkaasi jaaniskii ma beerdareeyey mise wuu ka faa'iidaystay? Wuxuu uga faa'iidaystay wax Ilaahay uu Qur-aanka uga markhaati kacay jala jalaaluh: min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila. Ilaahayaa aayaddaa ku soo dejiyey dhacdada uu sameeyey saxaabiga iyo jaaniska siduu uga faa'iidaystay. Ilaaha aayaddaa ku ammaanay oo Ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: min almu'miniina rijaal, mu'miniinta rag ninkarmeedyaa ku jira, ninkarmeedyo ayaa mu'miniinta ku jira. Sadaquu maa caahadu llaha calayh, Ilaahay uga run sheegay waxay Ilaahay kula ballameen, run ka sheegay. Ilaa Ilaahu ballan la galay jaaniska soo socda haddaan gaaro Ilaahay waxaad arki doontaa waxaan. Min almu'miniina rijaal, rijaal ninkarmeedyaa ku jira, sadaquu maa caahadu llaha calayh. Marka sidaasoo kale ayaa looga baahan yahay qofka muuminka ah jaanisyo hore haddii uu beerdareeyey, kanaa Ilaahay keenay, haddana kanaa Ilaahay uu keenay. Marka waxaa la doonayaa deeqahan faraha badan oo aan la soo koobi karin ee khasaa'iska ah ee Ilaahay bishan uu dhex dhigay inaadan beerdaraynin. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Ibnu Xibbaan iyo kayrkii ay warinayeen wuxuu ku yidhi: waalmaxruum man xurima khayraha, qofka ayaan darradu ku dhacday Ramadaan qofkii ka qadow oo habeennadan barakaysan ee Leylatulqadri ay ku jirto iyo bishan qofkii ka qada ayaan darraa ku dhacday, yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Dee waxa habeen walba ee habeennada Ramadaan ka mid ah kumanaana liiska ahluljannaha lagu qora oo naarta laga xureeya. Waa habeen kasta, walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Xadiiskii Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Imaam Axmed ay warinayeen, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi habeen walba ee Ramadaan habeennadiisa ka mid a xurayn ayaa socota oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta addoommo fara badan Ilaahay uga xuraynayo. Laakiin fadaa'ilkaas iyo xurayntaa iyo qiimaha waxaa iska leh dadka soomka qiimihiisa gartay ee indhahoodu ay soomeen oo afkoodu uu soomay oo dhegahoodu ay soomeen oo iyaguba noqday dhammaantood kuwo ku hareeraysan daacada Ilaahay, iskana ilaaliyey dembiyada noocay doonaba dembigu ha noqdo. Kuwaas way kuwa la xuraynayo, kuwaas way kuwa xuraynta loo furayo. Waa khasiisada Ramadaankay ka mid tahay, waxyaalaha Ilaahay Ramadaan uu ku khaas yeelay ayay ka mid tahay. Ma jirto bil habeen walba Ilaahay addoommada uu xoreeyo ilaa Ramadaana ka jirta bes. 11-ka biloodoo kale jaaniskaasi ma jiro. Fii kulli leyla xuraynaa socota. Marka habeen walba waa inaad tidhaahid: Ilaahu hay qadinin, xalay iyo hamiin hore haddaan qaday, Ilaahu caawa hay qadin. Waa inaad Ilaahu igu dar oo hayga reebin liiska, Ilaahu hayga reebin oo Ilaahu haygu qadinin waxan aad fidinayso, adiguna dadaal aad samaysato. Khasaa'iska Ramadaan waxyaalaha Ilaahay uu ku khaas yeelay cajaa'ibta le waxaa ka mid ah si addoommada Ilaahay si deggan ay cibaadada Ilaahay ay u gutaan oo ay u dadaalaan, waxaa la xidhay maradatu shayaadiin, shayaadiintii cuslaa oo dhibka badnaa waa la xiraa bil Ramadaan. Bil kaleoo la xidha ma jirto. Khasaa'is Ramadaanay ka mid tahay, deeqaha Ramadaan Ilaahay uu ku gaar yeelay ayay ka mid tahay. Lidaalika waxaad arkaysaa shayaadiinta in la xirxiray, dad badan oo masaajidka aadanba ku arki jirin jamaacada waxaad arkay Ramadaan imanaya, leannu xarkihii iyo silsiladihii ayaa xoogaa laga yareeyey shaydaanka. Laakiin waxaa jira dad shayddaanku raadad waaweyn markii hore uu ku reebtay oo si fiican uu u tababartay.
Oo naftoodiiba ay noqotay naf wakiil ka noqon karta shaydaan, heerka uu gaarsiiyey, walciyaadu billah. Nufuus waxaa jira tababarka uu markii hore ku gaarsiiyey meel fog, oo Ramadaan iyo Ramadaan bilaha kaleba aan ka garanayn, bilaha kaleba aan ka garanayn, oo Ramadaan mooga ah, inuu Ramadaan dhashaba aan ogeynba. Maxaa yeelay nufuusta noocaas oo kale ah waa nufuus markii hore uu fogeeyey shayddaanku, si fiican meel fog uu geeyey, oy adag tahay inay ka soo laabtaan. Waa nufuusta ninkii sheekhii la dhihi jiray Fakhrudiin Alraazi ayaa kitaabkiisa tafsiirkaa wuxuu ku sheegay nin magaaladiisa joogi jiray sheekha oo aada u fasaad badnaa, aada u fasaad badnaa. Marka ninkaasi markii dambe gabayuu tiriyey, wuxuu yidhi: wa kuntu imra'an min jundi ibliisa xaqaa biya dahru wa kaana ibliisu min jundi. Wa kuntu imra'an min jundi ibliisa xataa irtaqaa biya dahru wa kaana ibliisu min jundi. Wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray ciidamada shayddaanku uu ku shaqaysto oo wax walba ee xumaana ka yeela oo u sheego ayaan ahaan jiray, xataa saara ibliisu min jundi, ilaa markii dambe wuxuu yidhi shayddaanku ciidankaygii uu ka mid noqday, anaaba shayddaanka ka gaadabadiyuu yidhi suu ii tababarayay. Shaydaanaaba wuxuu yidhi ardaydaydaba ka mid noqday, anaaba uga dheereeyuu yidhi xumaatadii shayddaanka. Marka waxaa jirta nufuus shayddaanku intuu ka adkaaday meel fog geeyey, iyagiiba shayddaan mateli karaba, oo markaa shayddaanba uu arday iska noqonayo, iyaga uu ka dambaynayo. Siday u xumaatay nufuustaas oo khayrka ay uga fogaatay oo sharta ay ugu fogaatay iyo qorshaha ay sharta ay qorshaynayso, wax maskaxdaada ka weyn qorshaynaya sharta, maskaxdaada wax ka weyn sharta qorshaynaya ayaa jira oo shayddaanba uusan qorshayn karin. Marka waxaa jira talaamiid markii hore madrasada uu ka soo saaray shayddaanku oo uu waxbaray, markii dambena talaamiiddii ardaydii ay sheekhyaal noqdeen, shayddaankiina uu arday noqday asagii. Dad heerkaasaa jira. Dadka noocaasa marka Ramadaan haddii laga xiro, shayaadiinta laga xiro, iyagiiaba naftoodii shaydaan noqotay. Ma garanayaan shaydaan iyo bilaha kale, Ramadaan iyo bilaha kale ma kala yaqaanaan. Oo dad markaa la fogeeyey, acaadana Allahu min dalik, Ilaahay hanaga fogeey, hanaga nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala. Waa meesha culimmada ay ka yidhaahaan nufuusun xawla alcarshi wa nufuusun xawla alxushi. Qaybsami nafna fikirkeedii iyo hamigeedii iyo intuu weynaaday ayay waxay jirtaa carshiga iyo xidigahay jirtaa. Waxay ka fekeraysaa adduun iyo aakhiro sida Ilaahay agtiisa ay uga liibaani lahayd, sida Jannatulfirdows uu ku heli lahaa, sida Ilaahay uu uga raalli noqon lahaa, mar walba ku fekeraa. Wa nufuusun xawla alxushi, nufuusta bini aadamka qaybo ka midana waxay wareegaysaa musqulaha, yacni wixii musqusha la geyn lahaa 24 saac, wixii musqusha la geyn lahaa, feker kale ma leh. Maanta maxaad soo dhacdaa? Maanta maxaad cuntaa? Maanta maxaad jeebka gelisaa? Maanta maxaa akoonka kuugu kordha? Fikir kale maba jiraba, wixii saxaradii bisuu ka fekeraa, wixii musqusha la geyn lahaa bis. Marka ma siman yihiin nufuustaas? Labadaas naf ma siman yihiin? Nufuus xawla alcarshi wa nufuus xawla alxushi. Nafna xidigaha iyo carshigay wareegeysa, jannooy jannooy, ridaha Ilaahayow uu leeyahay mar walbaba, meel foguu gaaray, waa tegey. Wa nufuus xawla alxushi, nafna liidnaashaha iyo hami xumada iyo doqonnimada musqulahay dhex wareegi. Maxaad musqul geysaa? Maxaad caloosha ku shubtaa? Maxaad saxarootaa? Maxaad ma jirto, waa tegey kaas. Marka markii horaaba fikirka lagu kala tegey, fikirkaaba lagu kala tegey iyo humuumta la xambaarsan yahay iyo khawaadirta iyo afkaarta lagu fekerayo ayaa lagu kala tegey. Ramadaanka marka walaalayaal, Deeqaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khasaa'iska Ilaahay uu dhex dhigay waxaa ka mid ah hal habeenaa ku jirta oo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay habeen leylatulqadri ah 1000 bilooduu ka khayr badan, waa 80 iyo dhowr sano. Haddii halkaa habeen Ilaahay uu ku waafajiyo adigoo soo jeeda oo cibaado Ilaahay, daaco Ilaahay u taagan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa uu ku soo maro, inaad aragto shardi ma aha, laakiin adigoo daaco Ilaahay u taagan habeenkaasi hadduu dhasho bis, waxaad heshay 80 sano ka badan wax aadan heli lahayn oo cibaado ah oo horumar adduunyo iyo mid aakhiro ah ayaad habeenkaa gacanta ku dhigtay. Khasaa'is Ramadaan uu ka mid yahay, habeenada kale ma jiro, bilaha kale ma jiro. Bil uu leylatulqadri ku jiro waxaa ka jira Ramadaanaa ku jira, Ramadaan bisaa ka jira. Lidaalika waxaa loo baahan yahay 11kii bilood wax aadan samaynin iyo tillaabo aadan horay u qaadin xagga khayrka iyo xagga cibaadada, waa inaad hore u qaaddo. Waa inaad su'aal isweydiiso: maxaad soo kordhisay Ramadaan? Maxaa tillaabahoo horumar ah oo aad hore u qaadday si aad uga faa'iidaysto khasaa'iska iyo deeqahan si aad u hesho? Ma jiraa wax tillaaba ood kordhisay bisha Ramadaan siday u dhalatay? Haddii jawaabtu ay tahay maya, waa iska caadi, caadigaygii horaan ku socdaa, 11kii bilood sidaan ahaan jiray uun baan ah, salaadda jamaacada waxba kama aanan bedelin, wakhtigaan soo xaadiri jiray un baan soo xaadiraa, qur-aanka intaan ka akhriyi jiray laba jus haddaan akhriyi jiray labadii jus un baan akhriyaa, waxba kuma aanan. Leylka haddaan soo kici jiray 9 saac waxba kuma derin, waa halkii taaganta lambarkii uu 11kii hore bilood aan taagnaa un baan taaganahay. Jawaabtu hadday tahay, ogaaw waa calaamad xun. Waxay deliil u tahay bishan inaad ka dhegala'dahay, inaad ka dhegala'dahay bishan waxa khayraada Ilaahay uu dhigay oo dhan. Lidaalika dadkii salafka ahaa tillaabooyin mug leh ayay hore u qaadi jireen. Xataa nabigeenna khayru khalqillaahi sala allahu wasalama wabaaraka calayh Ramadaanka waxbuu kordhin jiray cibaadada, isagoo wakhtigiisoo dhanba cibaado iska ahaa nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh ayuu haddana Ramadaan sii kordhin jiray nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Bukhaarigu wuxuu saxiixiisa ku warinaya: wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriil yalqaahu kula leyla fayudaarisuhu alqur'aan. Waxaa Bukhaari uu saxiixiisa ku warinaya nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh xilliga uu ugu deeqda badan yahay oo ugu sadaqada badan yahay waxay ahayd Ramadaan. Xilliyada kale Jibriil habeen walba uma imaan jirin, habeen walbuu Jibriil u iman jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, markaasay qur-aanka wada daraasayn jireen, qur-aankay ku subciyi jireen, qur-aankaa laga dhegaysanayay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Intaasi waxa weeye waa tillaabooyin uu hore u qaadayo oo annagana uu wax nagu barayo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh ajwada bilkhayri lmursala. Waxaa Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey dabayshaas waa uga orod badnaa, waa uga degdeg badnaa khayrka nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Dabaysha xawaaraha ay ku socoto waa ka darnaa, xawaaraha nabigu uu goynayo oo khayrka uu u goynayo ayaa ka badnaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika khayru khalqillaahi yaaba isbeddel samayn jiray oo cibaadadiisa cibaado ku kordhiyi jiray. Tobanka dambena nabigu wuu sii siyaadin jiray, 20ka hore ee Ramadaanka intuu samayn jiroo dadaala wuu sii labalaabi jiray tobanka ugu dambeeya Ramadaan. Sida Umunaa Caaisha ay warinayso, Oo Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, waxay leedahay Umunaa Caaisha: wa kaana yajtahidu fii Ramadaan, wa kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhir min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih. 10-ka ugu dambaysee Ramadaan nebigu sala allahu calayhi wasalam dadaal 20-ka hore uusan bixin uu sii kordhiyi jiray, sii siyaadin jiray dadaalkiisa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaad su'aal isweydiisaa, maxaad soo kordhisay adigu Ramadaan? Maxaa tillaabahoo jira oo habeenkii saacadihii aad ka kici jirtay ma waxbaad ku dartay? Jamaacada xilligii aad iman jirtay ma ka soo hormartaa? Qur'aankii qadarkii aad ka akhriyi jirtay wax ma ku dartaa? Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala 11-ka bilood Qur'aanka wuxuu dhammayn jiray maalin kasta hal maruu khatimi jiray Imaamu Shaafici. Ramadaan markuu dhashana fii kulli yowmin wuxuu khatimi jiray laba goor Imaamu Shaafici. Maca daalika sheekha mashquulkiisuna uu iska badnaa oo kutubuu qorayay oo duruus iyo casharuu akhrinayay oo fataawaaduu bixinayay oo ummadda wixii iftaa iyo masaa'il ka shaki gala oo ka xirma ayuu xallinayay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Wakhtigiisaa Ilaahay u barakeeyey. Ramadaan deeqaha uu ku tilmaamay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ee Ilaahay uu dhex dhigay khasaa'iska waxaa ka mid ah xadiiskii Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayey ee nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: yusayinu allaahu jannatahu kulla yowm. Maalin kasta ee maalmaha Ramadaanka ka mid ah Ilaahay jannada wuxuu u sii kordhiyaa qurux iyo nicmo shalay aysan lahayn oo Ilaahay uu sii siyaadinayo. Maadaama albaabada jannada bisha Ramadaan oo dhan ay furan tahay, haddana waa la sii kordhiyaa naciimka jannada. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ahee daacadayda ku dadaala waxa loo qariyey oo indhahoodu ay ku qabowsan doonaan naf og ma jirto iyo naf qiyaasi karta. Wax qiyaasta ka weyn weeye jannada waxaa Ilaahay u dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Waxa loo qariyey dadka mu'miniinta ah ee cibaadaysanaya daacada Ilaahay ku dadaalaya naf og iyo naf qiyaasi kartaahi ma jirto. Waa jannada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu ka hadlayey uu yidhi: walow anna imra'a min ahli aljanna iطalacat ilaa ahli alardi lamala'at maa baynahumaa riixa. Xadiiskii Bukhaarigu uu warinayay. Haweeney haweenka ahluljannaha ka mid ah haddii dunida la keeni lahaa, haweeney haweenka ahluljannaha ka mid ah dunida haddii la keeni lahaa, cirka iyo dhulka dhan waxaa buuxin lahaa udug iyo caraf uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa jannada waxaa dhex yaal, waa hal qof oo ahluljannaha ka mid ah, haweenka ka mid ah dunida haddii la keeni lahaa, wala nasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Gabadha ahluljannada shaashka u saaran madaxa ayaa adduunyada iyo waxa ku dhex jira oo dhan ka fiican uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Shaash ma dhamma, shaash gabar ahluljannaha madaxa u saaran ma dhammuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Adduunyada naga lugoysay Ramadaan iyo cibaadada Ilaahay inaan ka faa'iidaysano. Shaash gabar ahluljanno ah ma dhamma haddii dahabkeeda iyo daaraheeda iyo doolarkeeda miisaan la saaro, halkaa shaashaa ka miisaan badan gabadha madaxa u saaran ahluljannaha ah. Maxay qiimo leedahay marka? Maxay qiimo leedahay? Yaa ayuha annaasu ina wacd allaahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algaruur. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay dadow, adduunya yaysan idin sirin. Dad badanay sirtay adduunya. War adduunyaysan idin sirin. Cumrigaaga waxaad ogaataa saacadahaaga saacadda ugu qaalisan waa saacata tunaaji rabbak, saacadda aad rabbigaa caabudayso waa saacadda dahabiga ahee cumrigaaga ugu qaalisan. Sheeg wax ka qaalisan. Laxadaadka aad Ilaahay albaabkiisa hor taagan tahay, yaa Rab, yaa Rabbi aad leedahay, Waa ilbiriqsi adduunyadoo dhan iyo waxa dul saaran oo dhan ka qaalisan. Badso marka ilbiriqsiyaalkaas, maadaama aada og tahay waxa ugu qaalisan cumrigaaga inay yihiinee dahabiga ah, ilbiriqsiga Ilaahay aada hor taagan tahay. Badso ilbiriqsiyaalka, cumrigaaga ha ku bataan saacadaha albaabka Ilaahay aada hor taagan tahay. Saacadaha cumrigaaga ugu qaalisan ha u malaynin saacadaha aada doolarka tirinayso, ma aha taas. Dadka qaaraa laakiin u maleeya saacadaha doolarka ay tirinayaan inuu yahay saacadda cumrigooda ugu fiican. Ma jirto. Saacadda cumrigaaga ugu fiican waa saacadda cibaadada Ilaahay aad ku mashquulsan tahay, daacada Ilaahay aad hayso, albaabka Ilaahay aad taagan tahay. Aqlaa saacaati cumriga, saacadahaaga cumriga saacadda ugu qaalisan waa saacaddaas. Maxaa kaa raacaya adduunye? Maxaa kaa raacaya? Waad aruurisay, waad aruurisay, maalinta aad dhimanayso wax jeebka lagu gelinayo ma jira. Oo le wuxuu tabcayey, wuxuu tabci jiray, bal intaan xoogaa jeebka ha loo geliyo, ma jirto. Jeebba ma lahan, waa uniformka keliya oo aan jeebka lahayn, karfanta halka uniform aan wax jeeb lahayn, jeebba ma lahan. Leannahu jeeb meesha kama shaqeeyo, jeeb meesha kama shaqeeyo. Marka maxaad yacni adduunyadan yaysan ku seejinin waxa qaaliga ah iyo cumrigaaga qaaliga ah inaad shaqaysato oo Ilaahay hortiisa aad timaadid ee albaabka Ilaahay aad timaadid, yaysan kaa halmaansin. Ayaan dhoweyd, usbuucii dhowaa, qiso waxaan la kulmay nin odayaha dhintay oo ganacsado ahaayo, xoolo fiicanna Ilaahay uu siiyey. Marka carruurtiisii ayaa aniga iyo culimo kale intay noo yeereen waxay yidhaaheen, xoolaha noo dhaxla. Meeshiiaan tagnay, meeshii markaan tagnay, hantida soo bandhigaan ku niri. Hantidii soo bandhigeen waa hanti caqliga ka weyn, hantida uu ka tegey ninkaas, hanti caqliga ka weyn ayay soo bandhigeen. Waxaan ku nidhi marka hantidan dhaxalka waxaa ka horeeya dayn iyo dardaaran ayaa ka horeeya. Labadaas shay dhaxalka lama samayn karo iyadoo labadaas shay aan maalka laga jarin. Wax dardaarana ma jirin oo aabbihiin uu ka dardaarmay. Waxay yidhaaheen maya, wax uu ka dardaarmuu yidhi hantidaa qofkaa ha la siiyo ama masaajid intaa ha la igu daro ma jirin. Haye, wax dayna ma jirin. Waxay yidhahen wax haddaa dayna oon ognahay lagu lahaa isagaaba intaanu hantiya ka tegey dayn laguma lahayn. Waayahay, xuquuq daynoo Ilaahay uu ku leeyahay ma jirto oo xajkii soo xajiyey, xuquuq dayn Ilaahay ma jirtay. Waxay idhahaan maya, sooma uusan xajin. Waxaan ku nidhi marka lacagtii xajka halkaas iska dhiga intaan la dhaxlin. Nimankii waa diideen. War wadaadiyow, lacagtaa noo dhaxla yidhaahde. Odaga intuu noolaa wuxuu yidhi, kelimada aan la yaabanaa wuxuu ahaa, odaga intuu noolaa waxay yidhahdeen gacmaha annaga miyaan ku dhegnay hadduu soo xajinayo. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waa qiso mudan in lagu cibro qaato. Waxay yidhahdeen gacmaha miyaan ku dheganay odagu hadduu soo xajinayo, maalkiisa uu ka xajinayo, intaasoo jaanisaa soo maraye, ma gacmahan ku dheganayn hadduu maalkan ka soo xajinayo, muxuu xajin waayo? Maalka noo qaybi yidhaah, warkaa ka baxa. Maal waxaa yidhi marka Ilaahay lagu leeyahay ma qaybinayo aniga iyadoon xaqa Ilaahay laga bixin. Waa diideen, waa ay soo direen, naga tagay yidhaaheen. Marka waa ka soo tegey aniga, kuwo kalean raadinaynaa, wadaaddo kalean raadinaynaa, bal orodoo naga taga adiga. Midda aan la yaabay marka qisadaas ay ahayd. Marka qof walba waa cibre, war inta aada nooshahay naftu kugu jirto ayaad jaanis leedahay. Inta yaroo naftaas beenta kugu jirto maalkaaga uga ciilbeel Daacada Ilahay inaad ugu dhowaato. Wax yaroo uun markaa biilkooda iyo ku filan owlaadda uga tag, laakiin inta ugu badan Ilaahay hortiisa geyso. Waxaa laga yaabaa kuwaasoo kale inay noqdaan kuwa aad ku dadaalayso, wax u reebayso, od leedahay ilmihii, ilmihii, ilmihii aad leedahay, waxaasoo kale inay noqdaan ayaa dhici karta. Kuwaas aan la kulmay maalin dhaweed oo yidhi, ma odaga ma gacmahan ku dheganaynaya. Adduunya waa taas. Ka tegey xaqii Ilaahay in laga bixiyo, xataa maalkii kuwii uga tegana diidiyey, isagii la dhimay xaqii Ilaahay oo lagu lahaa. Waxay ka mid tahay adduunyadu sida ay noo siranayso oo caqligeennii ay u xadayso oo caqligeenniiba inta badanba ay la tagtay. Sidaas awgeed marka walaalayaal, jaaniskan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo deeqahan Ramadaan uu dhex dhigay, waxaa ka mid ah Nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu tilmaamay ana almalaa'ika tastakfiru lisaa'imiin xataa yufdiruu. Xadiiska Imaam Axmed uu warinayey, malaa'igta Ilaahay ayaa u dembi dhaaf weydiinaysa qofka sooman bishu ay ka dhammaato. Waa khasaa'ista Ramadaan ay ka mid tahay. Bil noocaasoo kale ma jirto 11-ka bilood. Bishan oo dhan istikfaar waxaa kuu haya, kuu ducaynaya, kuu dembi dhaaf dalbaya malaa'ikatu raxmaan. Laakiin ahal ma u tahay? Waxaa la doonayaa fadaa'ilka iyo khayraadka inaan ahal u noqonno, dad ahal u ah in la xureeyo, dad ahal u ah in loo dembi dhaafo, dad ahal u ah malaa'igta Ilaahay inay dembi dhaaf u weydiiyaan. Waa inaan u ekaanno oo aanu noqonno. Laakiin haddaad tidhaahid wax walba ee xumaato ah ayaan fiirsanayaa bisha Ramadaan, TV-ga waa gedgedinayaa, meesha ugu xun yahaan geynahay, Facebookga waa gedgedinaya, meesha ugu shaydaansan ayaan ka fiirinahay oon ka daawanaya haddaad tidhaahid, Ramadaanna waxaan helayaa dembi dhaaf, Ramadaanka kuwa la xureynayaan ka mid ah, taasi waxaa weeye dee haddaad tidhaahid nijaas, maro nijaasa ayaan kaadi ku dhaqahayaa, ka war maro iga nijaasada kaadiyaan ku mayrahay, suurtagal maa. Wixii wax daahir noqonaya, adiguna daahir ma noqonaysid, maadaama maalin walba aad isi sii nijaasaynayso, maalin walba dembiye hor Allah aad isku sii nijaasayn. Haddana waxaad leedahay soonkii kuwa la xureynayaan ka mid ah. Taasi ma jirto. Nabigeenu wuu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh dadka Ramadaanka la xuraynayo. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu sheegay, wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuur waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Hadalka beenta ah iyo xanta iyo borobogandaha iyo wax walboo xumaana qofkii aan ka soomin, Ilaahay wax dana kama lahan, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Soonka uu sooman yahay, gaajadiisa iyo haraadkiisa wax uu Ilaahay danaynayo malaha. Noqo qof Ilaahay daneeyo soonkiisa, ha noqonin dadka Ilaahay uusan danaynaynin subxaanahu wa tacaala. Akhlaaq xumada, aadaab xumada, usluub xumada Ilaahay uu ku arkay Ramadaan iyagoo samaynaya. Yuusan Ilaahay kugu arkin meel aan habboonayn adigoo taagan. Yuusan Ilaahay kugu arkin waxaan habboonayn adigoo gacanta kula jira. Yuusan Ilaahay kugu arkin waxaan habboonayn adigoo gedgedinaya, Facebooka ka gedgedinaya. Yuusan Ilaahay nadradiisa kugu dhicin oo carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxaadan filayn yaadan kala kulmin meesha. Is-ilaali, isxifdi. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii saxiixaynka wuxuu ku yidhi: faإida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfud walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatala falyaqul inii saa'im. Xilliga Ramadaanka haddii la gaaro, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, fuxshiga iyo foolxumada iyo fisqiga iyo rafadka iska ilaali. Haddii qof uu yacni ku gardaraysto, uu ku aflagaadeeyo, waxaad ugu jawaabtaa waan soomanahay. Ha uu jawaabin. Wuu ku caayey, ha caayin. Waalidkaa uu caayey, ha caayin. Waan soomanahay, intaa ugu jawaab.
Wixii dembigaaga ahaa isagaa qaadanaya, isagana kiisiina waa u gaar. Laakiin qofkii ku caaysa ama ku gardarraysaba, intuu ku yidhi laba jibaarkeed haddaad leedahay, waxaad ogaataa inaadan ka mid noqon doonin kuwa Ilaahay uu xuraynayo bishan barakaysan. Dadka la xuraynayo, dadka deeqda la siinayo, dadka malaa'igtu ay dembi dhaaf u dalbayso, waa dadka soomkoodii ilaaliyey, dhegahoodu uu soomay oo afkoodu uu soomay oo gacmahooda iyo lugahoodu ay soomeen, is ilaaliyey, isxakameeyey, naftooda ka adkaaday. Dadkaas way dadka deeqdan helay. Kam min saa'im laa yajidu min siyaamihi ila aljuuca waalcadash. Badanaa qof soomanoo soonkiisa aan ka helaynin gaajo iyo haraad mooye, wax kale aan ka helaynin badana. Ramadaan deeqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigaya khasaa'iskeeda waxaa ka mid ah ducadu inay maqbuul tahay, albaabka samaduna uu furan yahay, yaa Allahda in la aqbalayo. Nabiga sala allahu wasalam wabaarak caleyh wuxuu yidhi: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ruux ducadooda lama soo radiyo, waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ahaa assaa'im xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo ducadiisa waa la aqbalaa, buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ramadaan waa jaanis u furan, wax walba ee ku kurbeeyey, wax walba ee culaysoo jiray, waa bisha aad soo bandhigi lahayd. Bil ay ducadu sidaas ay u furan tahay sida ay Ramadaan u furan tahay ma jirto. Habeen walba iyo maalin walba dacwaadkaaga la aqbali haddaad tahay qof anshax iyo usluub wanaagsan ku qaabilay bisha Ramadaan ee barakaysa. Dacwaadkaa Ilaahay aqbali subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed waxaa muhima mar walbaba albaabada khayrka aanu badino. Albaab kastoo khayra Ilaahay ha kugu arko. Salaadda albaabkeeda Ilaahay ha kugu arko. Albaabka sadaqada Ilaahay ha kugu arko. Albaabka yacnii khayrka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadradiisu ha kugu dhacdo. Waxaa imanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaab walba haddaadan ka maqnayn in Ilaahay uu ku doorto oo Ilaahay uu ku qaato subxaanahu wa tacaala. Xadiiska Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayey, maalin maalmaha ka mid ah nabigu sala allahu calayhi wasalam uu saxaabadiisii su'aalo weydiiye, wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'iman, yaa saakay waa beriistay isagoo sooman? Xilli waxay ahayd aan Ramadaan ahayn oo soomkii sunnada ahaayo Khamiista iyo Isniinta la soomayey iyo ayaamulbiidka la soomayey. Maalmahaasuu su'aal weydiiyey nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabadii, uu yidhi: yaa waa beriistay oo saaka sooman? Abubakar Sidiiq ayaa yidhi: ana yaa rasuula Allah, anaa sooman. Su'aal kaluu weydiiyey oo labaad nabigu sala allahu calayh wasalam oo wuxuu ku yidhi: man itabaca minkum alyowma janaasata muslim, maanta qof muslima janaasadiisii yaa raacay oo ruux muslima meydkiisii wax ka sagootiyey? Dadkii kale way aamuseen. Anuu Abubakaraa yidhi: ana, aniga rasuulka Ilaahayow. Su'aal kaluu weydiiyey nabigu sala allahu calayh wasalam, uu yidhi: man caada minkum alyowma mariidan, qof muslim oo xanuunsanaya yaa soo booqday oo qalbigiisa dejiyey? Abubakaraa yidhi: ana, maanta anna saasaan sameeyey yidhi, anoo sooman janaase raacay, qof muslim oo xanuunsanayaan haddana soo booqday. Man adcama minkum alyowma miskiinan, maanta yaa ruux miskiina ka farxiyey? Waa la aamusay. Abubakaraa yidhi: ana, taana maanta anaa sameeyey yidhi. Haddana albaab walboo khayra waa taagan yahay, meel walboo khayra wax laga helayo isagaa taagnaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Arrimahaas afartaahi qof hal maalin ma sameeyo ilaa waa ahluljannu yidhi. Suurtagalba maahaba, waa ahluljannu. Hal maalin intaasoo albaabo khayra Ilaahay uu ku arkay waa ahluljannu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ciddatu maraat Abubakar Sidiiq, ciddatu maraat oon la soo koobi karin uu nabigu janno ugu bishaareeyey Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Xadiis kaleoo Bukhaari uu warinayey, Sayidina Abubakar Uu ku yidhi su-aal uu weydiiyey Abubakar nabiga sala allahu calayh wasalam: rasuulka Ilaahay, ma jiraa qof albaabada jannada oo sideedda ah albaab walba looga yeeray oo la leeyahay kan ka soo gal, kan ka soo gal, kan ka soo gal, sideedda albaabba looga gacan haatinayo ma jira? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: waa jiraa, wa arjuu an takuuna minhum, adigaana ka mid ah Abubakarow, Abubakar Sidiiq, leannu albaab walbuu taagnaa oo khayra. Wuxuu abaalmarin u helay sideedda albaab in asagana looga gacan haatiyo. Marka haddaad doonayso in Ilaahay ku doorto, albaab walba Ilaahay ha kugu arko adigoo fadhiya. Albaab walbaba wax laga heli karo oo horumar iyo ridaha Ilaahay iyo khayr iyo ajir iyo nafaxaad iyo barakaad laga heli karo, Ilaahay ha kugu arko adigoo taagan, sidii Abubakar Sidiiq Ilaahay uu ugu arkay albaab walba, albaab walba asagoo taagan oo Ilahay ugu arkay Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu ardaa. Waxaa laga yaabaa jaaniskan inuusan kugu soo laaban, sida dad badan oo walaalaheenba aysan jaaniskan oo kale ugu soo laaban oo kale. Waxaa laga yaabaa Ramadaanka kale inaanaan gaarin, Ramadaanka kale inaanaan gaarin oo ka sokaba ahlulqubuur aanu noqonno ayaa dhici karta. Marka ka dhigo oo ugu dadaal sidii jaaniskii kuugu dambeeyey oo kale adduunyada, kii kuugu dambeeyey, ilaa qof walbaba bil uunbaa ugu dambayn doonteen, qof walbaba bilaa uu noqon doonta bishii ugu dambeeyey tanu inay tahay ayaa dhici karta. Haddaad da isku hallaynayso, imise qof oo kaa da' yaraa dhimatay oo xabaalaha buuxisay oo aan caddad iyo xisaab lahayn. Haddaad caafimaad isku hallaynayso, imisaa kaa caafimaad badneedoo maalin walba dhimanaysa. Haddaad hanti isku hallaynayso, hantidu ay ku khayaanayso, imisaa malaayiin dollar oo maalin walba dhimanay, bilyan dollar iska leh oo maalin walba geeriyoonayo, xabaalaha buuxiyey xataa oo uga badanba dadka geerida. Wax ku siri karaahi ma jiraan oo kaa mashquulin kara geeri. Maaweelo wax ku maaweelin karaahi ma jiraan. Da'yaraan lagugu cafinaynin, caafimaadaan lagugu cafinaynin, maalaan lagugu cafinaynin. Wax walba qiyaas adigu imisaa kaaga badan oo quburaha buuxiyey. Dad xoog leedahay, dad qurux leedahay, dad cilmi leedahay, dad madax tahay, haddaad milyan dheer tahay, haddaad dhallinyaro tahay, imisaa waxaad sheeganayso kaaga badan oo xabaalaha buuxiyey oo buuxdhaafiyey xabaalihii. Haddaad qorshe degsanaysay, imisaa qorshaha maskaxdaada ka guuxaysa ka badan, imisay maskaxdooda ka guuxaysa oo karfantii iyo dheecaankii iyo tixrigii qabrigu uu beeniyey, uu yidhi waa been waxaad qorshe dejisay, ii kaalay, waa jaaniskaygii imaan, qorshaan ku badbaadinaya. Wax aad ku badbaadaysaa ma jiro, waxaad ku badbaadaysaa jiro. Marka saacad walbaba waa inaanu ku jirno diyaar garow, diyaar. Lacalla waxaa dhici karta saacaddii la sheegayay inay tan tahay, saacaddii inay tan tahay ayaa dhici karta. Saacad walba iska dardaaran, wixii daynahe lagugu leeyahay bixi, haddaadan bixin karinna ka dardaaran, oo awoodaadan u lahayn deynkii inaad bixiso ka dardaaran. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu nagu daro kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankan Ilaahay uu xureeyo oo dembigooda Ilaahay uu dhaafo oo Ilaahay uu dahiro. Nas'al allaha tacaala an yajcalana min cibaadihi almaqbuuliin alfaa'iziina almustabshiriin almactuuqiina min annaar. Allahuma ina nas'aluka min kuli khayrin khazaa'inuhu biyadika ya rab alcaalamiin. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, diqaha wajilaha, awalaha وآkhiraha, سرها وعلانيتها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.